Ciyaar la is handaday oo Barcelona ay aad iyo aad u handaday kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Barcelona markii loo eego dhanka possession-ka, runtii koox ku aadaa kubadda cagta waqtigan ma jirto. Barcelona kaliya hal kooxa ka badin karta, waa kooxda iyada dhanba yacni Barcelona pressure saarta oo kubadda inay ciyaarta u diidaa. Atletico Madrid 90 daqiiqo laba ciyaartooy oo kubad isku dhibsataa la waayay. Goolka xataa ay dhaliyeen waa gool highline-ka yacni ii sheeg ay qaldeen difaacyada kooxda Barcelona, kubadda soo wiifiyay ahayd. Kubadda waa laga maamulay, waa la kontaroolay, dhan kastaa kubad looga ciyaaray. Ninkii Pedri ahaa wuxuu rabo ka samaystay oo Pedri waaba ninka kalsoonida dhalayba. Calaa itaxaal, Atletico de Madrid 3 gool iyo gool ayaa lagu garaacay. Weliba horyaalka Barcelona hogaanka way sii dheereysteen. Kooxda kubadda cagta Barcelona Atletico Madrid aad iyo aad ay ugu dhiban tahay. Kooxdan Atletico la dhaho Real Madrid way u jilcan tahay inay garaacdo, laakiin Atletico Madrid aad iyo aad ayay yacni ugu adag tahay in Barcelona ay garaacdo. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona oo garoonkeeda joogta caawa, Kabtan Raphinha runtii goolkuu dhaliyay wuxuu ahaa gool aanay caadiyen, kadib baas ka yimid ninkii Pedri ahaa. Ciyaartooyda Atletico Madrid oo xaadir wada ah oo maskaxdooda wada joogto oo line ku wada jiro ayaa la dhahay: "Kaliya adi ma boos qaadan kartaa Raphinha, anigaa ku tusin doono halkaa kubadda kuu dhigayay." Kadibna baaska meesha laga bixiyo waa aragtay. Kadib gool iyo gool ciyaarta markay ahayd oo rigooraha ay imaaday oo Lewandowski rigoorada qaatay, rigooraday hawada mariyay Lewandowski, taageerayaasha Barcelona go-aan ayay qaateenba oo Lewandowski ay ku uriyeen, waxayna yacni ku qeyliyeen ereyada waxaa ka mid ahaa: "Fadlan ka bax garoonka, fadlan ka bax ciyaarta, fadlan isaga tag Barca." Yacni ninkan go-aan cad ay ka qaateen taageerayaasha kooxda Barcelona. Runtii caawa ninkii Ferran Torres ah asna waa yimid, waa dhaliyey. Kabtan Raphinha intuu yacni ishag soo laabtay, kooxda kubadda cagta Barcelona formkeeda aad iyo aad uu u fiicnaaday. Raphinha waa hogaamiyaha saxda ee kubadda cagta waqtigan, waa hogaamiyaha saxda kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba laba game aa la ciyaaray, 2 bilaa dhaawac lagu maqnaa, labada gameba waxaa la qaatay xidiga garoonka, man of the matchka ciyaarta la qaatay. What a player, what a player Raphinha, super al capitano Raphinha. Runtii ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Waa ciyaartooy nooca ay adag tahay in kubadda cagta lagu arko waay. Waa ciyaartooy hogaamiye ah, waa ciyaartooy yacni ciyaartooyda kale dhiirigeliye waa kooxda. Pressurekiisa haddana inaba caadi ma aha. Atletico Madrid ninkan qaybta hore pressurekoo saaray inaba caadi mayn. Haddana markasta ninkan oo yacni kubad kugu soo qaato khatarteeday leedahay Raphinha, ama wuu caawinaya ama wuu dhalinaya. Ninkaana ujeedin difaacyada wajahaya dhibaato iyo caqabad weyn uu ku yahay. Runtii ninkan man of the match laba kulan isku xigta ayuu qaatay Raphinha. Adigoo 2 bil yacni dhaawac ku maqnaa soo laabatay, si fiican aadan usoo kabsan, haddana labada ciyaar ugu horeysay aa ciyaartay man of the match aa qaadatay. Runtii waa waxaan yacni la heli karin, waa qof kasta heli karin. Tan oo kale taageerayaasha Barcelona waxay dhahaan "Visca Barca, Visca Catalonia" ay dhahaan. Oblak, goalkeeperka kooxda Atletico Madrid, wuxuu ku leeyahay: "Annaga way nagu adag tahay inaan ka guuleysano kooxda Barcelona, sababtoo ah cadaadis ma saari karno, kubad kalsooni kuma ciyaari karno, wax ma weerari karno, ma difaacan karno, kubad ma haysan karno," kuleeyahay. Runtii halkan waan ku dhibannahay. Markasta kooxda Barcelona aan wajahaynana caqabado badan ayaa yacni iisheeg aan la kulanaa. Waa dadaalnay kuleeyahay, difaacyada ma xuma, khadka dhex ma xuma, kaliya pressureka naga maqnaa. Ciyaar kaloo waali ah ayaa caawo dhacday, Manchester City oo Fulham ka yaabsatay. Haddaba Fulham waxay kasoo laabatay 4 gool iyo goolay kasoo laabatay. Man City oo afar gool lahayd ciyaarta 4 gool iyo waxay ka dhigeen iyo saddexay ka dhigeen, haddana shan iyo waxay ku dhamaatay afar ciyaarta. Waa la wada yaabay, dadkao dhan waxay fiirsanayaan ciyaarta Barcelona Atletico Madrid. Anaa xataa maraa isha ku xaday oo ah aaday 4-1 ku ogaa, 4-2 haddana ku arkay, haddana dhalada waa gudbistee, haddana waa soo laabtay. Waxaa arkayaaba shan iyo gool iyo waxaa arkayaa iyo afar gool. Waa yaabay, war Fulham waa mirir caadi ahba. Ciyaarta kadib Manchester City markay guuleysteen 28 dhibcood ayay hadda tegan hogaanka. Weliba December lagu jiraa, ogaada waqtigii Man City lagu jiraa. Tan kale, ninkii Haaland ah ayaa la weydiiyey: "Warniyow Haalanow, laba game ayaa nila garaacay lahay, gameka oo ii sheeg Bayer Leverkusen waa nila garaacay, gameka Newcastle waa nila garaacay, wadada guulaha kusoo laabatayna hadda sidoo kalena labadaas game wax goola maadan dhalin." Haaland wuxuu ku leeyahay: "Runtii kubadda cagta way weji badan tahay, anagu dadaal iyo soo kabashaa ku jirnaa, ciyaartooy badanaa dhaawac noogu maqnaa, waan ku faraxsannahay caawa ciyaarta ciyaarnay." Haddii aad daawanaysa kuleeyahay Haaland oo TV aad ka daawanaysa, waa ku raaxaysatay ciyaartan. Hal ciyaar sagaal gool macquul maana kuleeyahay. Runtii waa badanay, laakiin ma faraxsani, sababtoo ah natiijada noocan oo kale ah waa wadna qabad, waa waxaan la qaadan karin. Haaland waa report kala sheegaya caadiga ahba. Ninkaana ujeedin wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay taariikhda horyaalka Premier League abid maalintii yacni kamaldaariga aarada lagu shubay, ciyaaryahankii ugu horeeyay ee 100 gool Premier League ku gaaray sida ugu dhaqsiyaha badan.
Weliba 111 kulan 100 gool ayuu ku dhaliyay ninkii Haaland ahaa. Ninkan waa mashiin gool, 1000 gool inuu gaarayana kulley shaki kuma jiraba.